Aabbey waxaa la weydiiyey, qolamaa tahay? Garanahay. Garre, Garre maxuu galayaa baa la weydiiyey aabe. Garre wuxuu galay Soomaali weeye buu yiri. Marka Haile Selassie hortiisaa lagu weydiiyey. Aabbey markii la weydiiyey, dadkii la joogay oo mas-uuliyiinta ah waxay ku doodeen inuu isagu Oromo yahay. Haile Selassie Oromo maahu yiri ninka. Maraan isagu u tagin hortiisay ka doodeen. Markii uu yimid waa la weydiiyey, Soomaaliyan ahay. Maxaan idin iri buu yiri, adigu aabbahay horta. Arrintaasaa dhibkiisa noqotay. Dagaalkii hadduu shakhsiyaal dhaafo oo tolka noqdo, qaab lagu xalinayo jirta. Marka qaabka lagu xalinayo oo badana waxa qabiil ah, gabdho unbaa lagu kala joogsana, gabdhaa la siinaya, gabdhaa la siinaya.
Daawada wuxuu isweydiin karaa, jiilkiina waa wax badan nooga fiicneedeen. Dad wax iska dilayo, isku xumaado, boodkooda ti isdilay, haddana gabdho is siinaayo, maxaa la isu siinayaa gabdhaha? Ujeedka laga leeyahay maxaa waaye? Waxaad noo sharaxdaa aniga iyo jiilkayga iyo kan imaan doona, gobtan maxaa laga wadaa, doorkooda muxuu ahaa, maxay ka kooban yihiin, intay ka yimaadeen, go'aanada uu ku qaadanayo suldaanka intay la eg tahay? Soo dhowo.
Garre geed ma gooyo, geed ma gooyo, geed ummaddan aan garanayn oo Soomaalida xashibuu siduu raacayaba, masaartiisu wataba. Geel meesha gaari waa wuxuu dilayaa dhirtii buu dilaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, waxaa farxad u ah xarunta Dhaxal Reeb in magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta, waa 7-da bisha Luulyo sanadka 2025-ka, inay ku wareysato oo wareysigan uga qaado magaalada Muqdisho Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo ah suldaanka qoomiyadda weyn ee Soomaaliyeed ee Garre. Suldaanka wuxuu Ilaahay cumri u siiyey in 61 sano uu saldanadda Garre haayo, ummadda isku haayo, ugu adeego, taariikhda iyo halganka iyo nabadeynta iyo deeqsinimadana uu ku hogaamiyo. Xarunta Dhaxal Reeb oo ururisa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, ahna isku xiraha jiilka maanta iyo kan birato mustaqbalka madaxda birita diyaarisa, ayaa ku ammaanan, ku mahadsan fursaddan qaaliga ah ee maanta Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan aan magaalada Muqdisho kula kulannay. Waxaad ku soo dhawaataa xarunta Dhaxal Reeb.
Maasha Allah, waan dhowahay, insha Allah waan soo dhowaaday.
Waxaad ka soo qaadaa laba nin oo oday ah oo geed harle ku kulmo oo casiirin uu shuban yahay. Su-aasha koowaad, bal waxaa nooga warantaa qoyskan Suldaan Maxamed uu ka dhashay, uu ka dhaxlay Suldaan Xaaji Xasan, ilaa waxaan geenaynaa Gabaaba iyo awoyaashii ka soo horreeyey. Nooga sheekay bal saldanadda qoomiyadda Garre.
Horee meeshaan ku dhashay anugu baadiyaan ku dhashay, guriga hooriyaan ku dhashay. Anigoo 13 jir ah ayaan qur-aanka dhameeyey, ku dhameeyey baadiya. Markaan qur-aanka dhameeyey, aabbahay wuxuu geeyey Addis Ababa. Addis Ababa markii lee geeyey, nin la yiraahdo Xaaji Cabdullaahi Baardheere oo qaadulqudaa u ahaa oo dowladda Itoobiya u ahaa oo saaxiibkiisana ah, meeshii ay geeyey. Meeshii reer kale ma joogo, isagaa liigu dhiibay. Markii lii dhiibay, waxaa liigay meel madarasa ah.
Allahu akbar.
Madrasatu Salfiya meel la yiraahdo, Salafu Saalix, Salafu Saalix madrasa la yiraahdo ayaa lii geeyey. Markii lii geeyey, qoladii oo macallimiintu waxay yidhaahdeen, ninka muxuu soo bartay? Qur-aanan soo bartay. Qur-aanna la soo qaaday, meelay furahayaan, aayaddaas akhriyaa la yiri. Waa akhrinayaa. Tii labaadaa la soo saaray, waa akhriyay. Tii saddexaadan soo ilaa afaraad markii ii arkeen ayaa fasalka afaraada lii geeyey. Fasalka afaraad markii lii geeyey, wiil baa taagan, wuxuu akhrinayaa qiraatu rashiidiya ayuu akrinaya. Fasalka markuu meesha markaan tagay, ninkan wuxuu akrinayaan hayaba. 12 jir baan ah markaas. Athaclab xayawaanu yushbihu lkalba fi lkhilqa, laakina basaruhu ashaddu min basari lkalb. Isagoo akrinaya ilaa hadda kelmadaas waa xasuusta. Meeshii madarasadii waan ku jiray, muddaan ku jiray. Kadib baa haddana aabahii Meesha kusoo biiray waxaa laga dhigay baarlamaanka kore ayaa laga dhigay aabahe. Laakiin guriguun baan jooga. Meeshii waxaa liiga geeyey meel madrasa hadda ku taalo masjidkii weynaa Addis Ababa gadaashiisa ayaa madrasa ku qoran tahay baa liiga geeyey. Madrasaasi Dajazmach Cumar Samataraar ku qoran, waa nin Soomaali ah oo Etoobiya taariikh ku leh, taariikh weyn ku leh way. Dajazmach Cumar Samatar madrasaas iskoolkaaba kana lagu yeeray. Meeshii liiga geeyey mudda markaan ku jiray, ilmihii anigu luqadii ma garanayo. Ilmihii baa madaxayna saasaan u shalaysan jiray dhinaca saasaan.
Luqadda Xabashida waa.
Luqadii Carabi Xabashidana weli si fiican may. Ilmihii baan isdhibnay oo dhibaata dhexdeena martay. Kadib aabbahay meeshu waa iga qaaday, haddana madrasa hadda ku taalo oo Addis Ababa, masjidkii labaad oo Addis Ababa ah meeshaa liigay. Tana Fatxul Islaam yaa la yiraahda. Ustaad Axmed Xaamid nin la yiraahdo oo odayaashii hore dhan ku tukanayaan oo la garanaya madrasadiisa liigay. Adigu madrasadaasi ilaa 7 fasal aan ku gaaray. Kadib aabbayaaba dhintay.
Allah yarxam araaximiin.
Allah yarxamu. Marka aabbahay dhintay, waxaa dhacday in aan wadankii aado. Wadankii markii intaanan aadin baa dadkii noo yimid, adeerkii Cali Gabaabani la yiraahday oo walaalkii Roob oo hadda meeshiisa qaban doono yaa noo yimaaday. Tuugii markii noo dhammaaday, wadankii aa liigeeyey. Wadankii markii liigeeyey, walaalkii markaasaa loo boqoray. Markii la boqoray ayaan meeshii oo boqornimadii lagu sameynaya waxaa la rabay luqa Amxaari nin garanaya. Markaaba waan roonaa yara. Calaa kulli xaal, anigu noqosho ma noqon. Marka inaan madrasadii ku noqono ma noqon, inaan walaalkay la joogay noqotay. Wax badan adigu isagu 2 sano weeye isagu waqtigiisaba. Aabbaheena sidii lagu dilay.
Suldaani, tan aabbaha dhimashadii waa u imaan doonaa, meel fiican nooga bilowday.
Ahe.
13 jir nin Qur-aan ku xifdiyey, madrasada loo diray, wixii loo sheegi lahaaba isagoo sii yaqiinay, kaalinta koowaad gale, baraabar noqday iyo aabbo baarlamanka ka mid noqday. Marka bal waxaa isdul taagtaa wax yar inta dib noo celisid. Aabe baarlamanka uu ka mid noqday waa baarlamanka dowladda Ethiopia oo xilligaas.
Etoobiya waa.
Waa sanadkee?
54-tii aan malaynayo oo Etoobiya ah oo Taariikh Etoobiya 54-tii.
Taariikhda Ethiopia ah.
Aabbahii marka saas geeridiisii haddaan maaragta sii galo, ummaddii Soomaaliya oo dhana madaxdeedii la yeeray, salaadiintoo dhana Etoobiya lagu yeeray. Markuu meeshii lagu yeeray, kolley arrin siyaasad taabanaysa oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kan jirtay. Marka arrimahaasi aabbahay waxaa la weydiiyey, "Qolamaa tahay?" "Garanahay." "Garre, Garre maxuu galayaa?" baa la weydiiyey aabe. "Garre wuxuu galay Soomaali weeye," buu yiri. Marka Haile Selassie hortiisaa lagu weydiiyey. Aabbahay markii la weydiiyey, dadkii la joogay oo mas-uuliyiinta ah waxay ku doodeen inuu isagu Oromo yahay. Haile Selassie Oromo maahu yiri ninkan. Maraan isagu u tagin hortiisay ka doodeen. Markii uu yimid waa la weydiiyey, "Soomaaliyan ahay bas." "Maxaan idin iri?" buu yiri. Adigu aabbahay horta arrintaasaa dhibkiisa noqotay. Wuu jiranaa. Marka hosbitaalkii baarlamaanku lahaa ayaa lagu daaweynaya. Bas habeen habeen ka mid ah oo anigu ilaa cisho ku tukanaan la joogay, adigu 7 saac baa naftiga ka baxday. Marka anuu yimid, xumbadii afkiisa ka baxday, waan yaabay. Aabbe horta qaabkaasaa loo dilay. Marka walaalkay markii la mas-uuliyad loo dhiibay hoos u daynana, marka anigana yara Af Amxaarig waan bartay yara, waan roonahay. Walaalkay laakiin af Amxaarig ma garanayo. Inaan gacan siinayo igu i qaatay. Waan la joogay 2 sano. 2 sano kadib waa dhintay walaalkeyna. Isagana duulimaad baa lagu dilay. Qabaa'ila Oromo ah oo dhibaato dhexdeena taadhun baa lagu soo duuliyey oo dowlad gacan siinayso, waa la dilay walaalkeena.
Aabba Soomaalinimada inuu iska diido, yidhi aniga Soomaaliyaan ahay.
Intaasuu ku dhintay.
Ayuu ku dhintay.
Waa la ogyaa taas.
Wax weyn waaye oo taariikhda annagana na baraya in Soomaalinimada lagu adkaado. Hoggaankiisa iyo siduu bulshada u maamulayay iyo dhaqanka iyo nabadeynta iyo bal inooga sheekay aabbe iyo doorkiisa hogaaminta.
Aabbahay kolley anigu waan yaraa, laakiin walaalkay aaba sokeeya. Walaalkay markaa labadii sano anagaaba la jiraba, labadii sano anaaba la jiray ilaa la dili doono. Walaalkay qaabku uu ummadda ku soo waday ayaan ka gartay anina ka bartay.
Waay, inooga sheekay bal afkaas.
Marka dhaqankii walaalkay waxaan ka gartay qaabka ummaddaasi hogaaminteedii hore aabbihiisi ka soo bartay ayaan ka bartay. Marka qaabkaasna qaab midnimo ummadeed oo dhaqankii hore Soomaaliyeed leh. Soomaali markaa dhaqankeedii hore wuxuu ahaa reer guuraa. Markaan nahay reer guuraagaasi, wax noloshoodoo dhan isku xiran way. Dadkaasi noloshoodii say ku xiran tahay. Reer guuraa markuu la yahay, meel baa la tegay, baadkii baa dhammaanaya, biyihii baa dhammaanaya. Markii biyo dhammaadaan, waxaan ka bartay waxaa la dirayaa dad dhul soo saameeya oo laba ama afar ah, ama laba ama afar ah.
Oo sahan ah.
Sahan. Sahankii way tagayaan, dhulkii bay soo arkayaan. Dhulkii markay arkaan way ku soo noqonayaan. Haddii dhacdo in la guuro, habeenkii baa la shiraya. Markii hore la dirayaba iyadoo dadkii oo dhan xoolaha soo oo maaragtay soo galeen oo reerku la dhan yahay ayaa laga hadlaa. Markay arrintii soo noqdaanna waxay keenayaan in la guuro ama in lama guuro, labadaas. Markii bun baa la duban oo laisku imaanayo oo ciddoo dhan isku imaanayo, warbixintii baa laga dhageysanayaa. Markii la noqoto in la guuro, ninkii reerkan hogaaminaya doorasho kuma keenin garaha. Ninkan sidiisii u socday reerahan dhexdiisii, nin ay u arkaan inuu ummaddiisii isku qabanayo, cadaalad yahay oo ummaddiina waxii dhibaato ka wax qabanaya unbaa dhexda ka soo baxaya mooyaane, doorasho maaha. Wax doorasho lagu helaya maaha. Ninka isaga ah wuxuu iclaaminaya haddii beri la guuraya, yaa xoolo ka maqan yihiin oo lumay, yaa jiran, yaa oor qabin oo waxuu ku guuro qabin baa la isweydiinaya. Inta markii la isweydiiyo, waxaa la ogaanayaa in xoolihiina dhan yihiin, wax ka jirnana jirin ama wax ka maqana jirin. Markaasi ayuu iclaaminayaa berri in la guuro. Laakiin haddii ay dhacdo qof jiran, qof dhibaato kale qabo, xoolihiisna maqan yihiin, waxaa loo reebayaa dadaa loo reebayaa, ciddii kale waa guuraysa. Cidda markay guuraysa, kuwa shalay ummaddii hogaamiyaha hor socda waa la guurayaa. Markii meeshii la tago oo dhulkii la rabay la gaaro ayaa haddana laisku imaanaya, yaa xoolihiisa wax ka dhiman yihiin oo meel maaragtay wax dhibaataa yaa la isweydiin. Kadib baa maaragtay degaan la sameynaya. Marka arrintaasi bulshada marka halka kasoo bilaabo, bulshadaasi ummad dugsi leh, dugsigoodina waa la guurayaan, ummad oo maaragtay odayaashoodii isku xiran. Haddii wax dhibaato kugu timaado, waa wax reerku isla leeyahay waay wax. Marka arrintaasi bilowgii u horeyso, markaan qoysku soo qaado dad maaragtay ilmahoodana diintooda baranayaan, dabiicaddiina baranayaan, isku xiran. Reerkan haddii adigu wax keento, reerkan oo dhanna waa la wada cunaya. Waxii la helo waa la wada cunaya, wax gooni ma lahan. Reerkan haddii nin wuxuu ku guuro qabin, reer buu tagayaa, Oor buu ka soo qaadanaya, waa ku guuraya, hadhowtana isaga unbaa meesha ku celin, waa dhimada.
Maasha Allah.
Xoolahaagii caano ma laha, caano haddaad weyso, marka kii xoolihiisii caano leh ayaa ninkan u hamaanay oo siinaya, ama qoladii uu ka dhashana waa wax bay siinayaan. Marka ilaa loodiisi dhasho ama geeli u dhalo, xoolahaasuu ku noolaanaya, markii dambena waa u celinaya.
Cajiib.
Marka dhaqan isku xiran yaan ka soo bartay. Markii hoos loo noqdo oo maaragtay cadaalad loo noqdana, Garre markuu walaalkaan la socday, isagana wuxuu leeyahay odayaal la talin, odayaasha adduunka maaragtay reerka wax u qabanayso qoran baa jira. Gob baa la yidhaahdaa, gob. Suldaankii iyo gobtiisi waaye, suldaankii gobtiisi waaye. Gobtaasaa shir loo qabanaya qofkii dhib sheegta. Ninka markuu dhib sheegto, isagu ninkuu sheeganaya isagunbaa Garre ka baxsan, inta kale isku niyad waay. Nin nin u hiilin meeshii ma jirto.
Markhaatiyaal.
Waa wax maaragtay adigu u hiilin oo aniguba Garre horta qabiil hebelaan ahayn ma dhahayo. Waa markii shirkaas soo joogo, wax qabiil isku faano kuma jirayaan. Sida hadda Soomaalideena kale qabiil isku faana maaha, qabiil iskuma faano. Labadii qof oo isqabsatay unbaa arrintii la galaya, xaqii baa la fiirinayay. Odayaal waxay isku raacaan oo ninkan xaq is arkaan unbaa loo go'aaminaya. Marka arrintaasna arrin maaragtay kaale garab isgarabeyn ma aha, arrintaasna waan ka gartay. Tan kalena kolley noloshaas waxay ku xiran tahay ceelasha, biyaha, baadka, waxaasoo dhanaa jira. Garre wuxuu leeyahay deegaan la wada leeyahay, ma kala qoqobano. Garre dhulkiisi dhulkiisi waaye, biyihiis biyihiis waaye. Marka ummad isku xiran waaye. Marka ceelasha waa la ilaalinayaa, warta waa la ilaalinayaa, nidaamkeeda ay leedahay, nidaamkeeda lagu soconaya. Hadduu xumeeyo ninkaasi ganaaxiisuu leeyahay, hadduu ceelka hadleeyo, biyaha hadleeyo. Baadna Garre geed ma gooyo, geed ma gooyo, geed ummaddan aan garanayn oo Soomaalida hashi buu siduu raacayaba, masaartiisuu wataba. Geel meeshii gaari waa wuxuu dilayaa dhirtii wuu dilaya. Berri dhirtan waxay taraysa ma u arkaya. Taasna waa la diiday dhulkeeni. Annagu hadda dhir ma goyno, dhirta daaqa biyahaas nidaamkooda ay leeyihiin.
Xeerarka Garray ka mid tahay.
Xeeray ka mid tahay, xeerar ka mid tahay. Marka wixii kale suuqgeynta qaabkeedii sidii hadda maaha. Suuq markii la tago, neefkan waa munaadi, waa la naadinaya, hebel intaas intaas intaas, aninta waa ku dari, kan waa ku dari, kan waa ku dari. Meeshii u socon wayso unbaa loo goynaya hadhowto, oo ninkii kale ninkii baa u go'aaminaya.
Beeca xortaha la yidhaahda.
Beer furan waaye, beec furan waaye teeni. Kam yasir kam yaquul, intaas waay, intaas waay, intaas waay, intaas waay, saas waay.
Cajiib.
Qaabkaasna waan aragnay oo wixii magaalo tagaya oo xirmaya oo dhibaato ka imaanaysana odayaashiyaa u taagan, odayaashiyaa daba tagaya, dhibkuu sameeya wax ka qabanaya. Tanna qaabkaasaa looga baxay.
Way. Guurka ka waran, Suldaan, aaday muhiim u tahay. Xeerka guurka waa meesha qoyska uu ka dhismo.
Wuxuu ka dhismayaa aabbihii hooyaa la weydiinaya.
Kow.
Gabadhaas markii la weydiinaya xaggeenii dhar cad oo bun ku xiran oo odayaal la wataa la imaanaya. Markii la imaado bunkii baa la dubi, waa la fariistay. Gabar hebela hebelaan u rabna nasii waa la oranaya. Ninkii loo rabana waa la sheegay, tii la rabana waa la sheegay.
Way.
Markii loo sheego waan ku maqalaa dhahaya, maanta waa ku maqalay ay ku joogsan. Haddana mar labaada haddana la imaanay, sidii unbaa lagu imaanaya. Markuu sidii ku imaado oo mar labaad tahay, waan ku tashanaynaa la oranaya. Waa laga tashana gabadhi, ma bixinaa, ma bixinayno, Doodaasi yaa maalintii saddexaad ama waa lagu siin ama waa lagu diidi. Marka wuxuu keenana lama celiyo. Wuxuu keenana dhar cad iyo bun waaye, waxa meesha lagu karsado waa shaah. Iyo guursigaasi markuu la sameynayo oo la ogolaaday, maalimaa la qabanaya. Maalintani labadii reeraa isla qabanayaan. Goormaan ka dhigana guursiga? Maalin fulaan waa la goyni. Marka guursigii maalintiisii, ninkii reerkiina wax bay diyaarsanayaan, kuwan guursanaya wax buu diyaarsanaya. Kii guursanayo neefkii la qali lahaa oo weyn kow, neefkii caana meesha lagu reerkii la tagaya caanihiisii, neef caano leh ayaa la imaanaya. Waxay oo waxii dhar ah oo ama gabadha ha noqdeen ama reeraha la siiyee, kuwana waxaasay sii diyaarsanayaan, waa sidaasay ku imaanayaan. Kuwa reerkana, reerkii hooyadii gurigeenii hoorta kii ay hayso way ka baxi, iyaday uga baxi, gabadhiyaa looga baxayaa. Intii waqtigii la siinaya waxay diyaarsanaysaa, waxaasaa la diyaarsanayaa. Markay diyaarsato hadhowta iyadaa uga baxay.
Cajiib.
Markii dambe waa haddana waxii bay diyaarsanay. Markii meeshii la yimaado oo soo galidii la galay, waa lasaga dagaalaya. Naagihii ma galaysaa, ma galaysaa, ma galaysaa, madin gelinay, wax baasaa dhacaya. Markaasaa haddana loo furaya oo reerkii waa la dejinay, neefkii baa la qalaya, gabadhii waa la meherinaya, guri galid waaye. Marka qaabkaasaa loo sameynaya.
Waa xanaan aad iyo aad u qurux badan oo waalidkii iyo walaalihii iyo labada dhinac iyo dhaqan fiican u ahaa.
Tan kalena, gabadhii haddii dhimato, dhaxalka wax dhaxal la yiraahdaa oo dhaqan ah jira oo laisku hayo. Maxaa yeelay qoftani, qofkii laga dhintay, haddii reerkii shalay gabadh la siiyey, gabadha jeclaado, haddana masiideyna hadday yiraahdaan, reerkii la weydiinayaa, iyadana waa la weydiinayaa. Marka kii hore wax aabe oo hooyadeedii ay siiyeen unbay qaadan.
Gabadha.
Dhaqankii hore wax aabaheedii oo qofkay siiyaan bas waa ogolaanaysaa, wax dhibaata ma jirin. Zamankanna wax baa yimid ilaa maaragtay ogolaashahana inta sharcina waa jirtaa. Marka markii hore dhibkaasi ma jirin. Markan dambe ninka dhintana, ilma hadday ninkan ilmahan hayo, gabadhan ilma hayso, qof kale uma runaan qabaan dadkaasi. Maxaa yeelay haddii walaalkii meesha soo galo, ilmahaasi waa badbaadahayaan, xoolahooda lama dhacayo, waa aabba labaad haysaa.
Daryeel Tan guurka si fiican uga sheekeynay, maasha Allah, waana meesha gunta dhiisha ay ka tulanto. Cadaaladda iyo xalinta khilaafaadkaan rabaa sidaan guurka uga sheekeynay inaan uga sheekeyno, maadaama saldanadan jiil jiil kale, jiil kale, jiil kale ka dhaxay aad maanta markhaati tahay adigoo nala joogto. Marka bulshada la heshiisiinayo, khilaaf dhaco, dhaqanka seebuu u xallin jiray?
Khilaafaad marna wuxuu joogaa shaksiyaal, laba shaksi, saddex, laba shaksi dagaasho. Kan waxaa loo fiirinayaa ninkan iyadoo markhaatidiisii wax kasta oo ha loo maro shaksigaasi. Tolkii markuu fadhiisto, ninkan wuxuu ninkan ka sheeganuu sheegi, kan kalena wax buu sheegi, yaa markhaatidii baa la fiirin, saasaa lagu xukuma. Laakiin haddii qabiil tahay, siyaaba lagu kala bixinaa jirta. Dagaalkii hadduu shaksiyaal dhaafo oo tolka noqdo, qaab lagu xalinaya jirta. Marka qaabka lagu xalinayo oo badana waxa qabiil ah, gabdho unbaa lagu kala joogsana, gabdhaa la siinaya, gabdhaa la siinaya. Intii labadii isku dhacday waxaa isku xiri kara, kuwana gabadha ay keenayaan, kuwana gabdha ay keenayaan, gabdhihii baa la guursanaya, taasaa la isku xira. Oo haddii xumaato waay, haddii maslaxa tahay, maslaxa waa jiraysa, laakiin haddii xumaato Oo geeri iyo dhibaato badan la gaaro, gabdhe baa la siinaya labadii dhinac. Haddii ninkii gabdhaha siiyey bas waay, wax kale.
Daawada wuxuu isweydiin karaa, jiilkiina waa wax badan nooga fiicneedeen, dad wax iska dilayo, isku xumaado boodkooda inti isdilay, haddana gabdho is siinaayo, maxaa la isu siinayaa gabdhaha? Ujeedka laga leeyahay maxaa waaye?
Ujeeddada waxa weeye, waxay xaqa waa xaqi waa la maraya. Sababtan gabdhaha loo siinaya, dadkii dhintay gabar unbaa dhalaysa waay. Gabadhii inay dhasho waay. Gabadha haddii adigu kale shalay waa laga dilay, hadday gabadh wiil ku dhasho, xumaanta waa baxaysa.
Maasha Allah.
Xumaantaasi taas unbaa daawo u ah, taasaa loo yeelay marka.
Qofka lama soo nooleyn karo, laakiin guurka waxaa ka dhalan kara dad kale.
Ilmo Kalaa dhalana.
Marka su-aashaasaan rabay inaan daawadayaasha uga faa'iideeyo. Tan khilaafaadkana saasaa lagu xallin jiray. Waxaan usoo laabanaynaa saldanadan qoomiyadda Garre. Waxaad noo sheegtay, Suldaane, Allah ku barakeeyo, in Soomaalida dad raxaalo ah oo safra oo geela daba socda oo naqa iyo hilaaca iyo daba jooga yihiin. Garuhu halkuu ka safray, halkuu ka bilaabay saldanadan, intay ka socdeen, seebay Geeska Afrika ilaa ku gaareen bariga?
Horta dadku waa reer miyiga, wax magaalo waa yar yihiin waqtigaas. Waqtigii naga horeeyay magaalo ma jirin, waa reer miyiga. Reer miyigaasi qabiil ahaan, matalan hadda qabiil isla degan, qabiil Garre ahayn ama qabaila waa jiraan. Qabailadeeni waxaa saldanadaasi ay ku xiran tahay nin kasto wuxuu la socdaa dhib kastoo tolkaasi Garre wax soo taabta, meeshuu joogo waa la isgaarsiin.
Meel walbay ahaato.
Meel walba, haddii dagaal tahay dagaaluu kula galaya, hadday nabad tahay nabadii kuu qaadaya. Waxoodaa isku xiran, waxibaa isku xiran, wax shaksi amaa markaasi haddii dhibaato timaado la isgaarsiinaya qaabkaas waaye. Waayahay, dhexdoodina waxay cadaalad ah odayaashii goobta ahaa dhul kala fogaa la jooga. Masalan suldaanku meel buu jiraa oo goobtaasna meel badan ay kala jiraan. Nimankaasi xukunka ay xukumaan waa loo sheeganayaa suldaankii dhibkii ama nin goba sameeyey ku sameeyey, meeshii loo carari lahaa waa suldaankii, oo dhibkaasaa liigu sameeyey, dhibkaasaa odayaasha hadday yihiin qaabkaasa cadaalad darra ayuu sheeganaya. Cadaalad darra hadduu sheegto, ninkii waa la yeeraya, waa la weydiinaya, seed arrintaa xukuntay? Isagaa la weydiinayaa. Hadduu toosan yahay inuu toosan yahay loo qaadanaya, hadduusan toosnayn waa la toosinaya. Waxay cadaalad ah marka nin walba oo waxii uu isagu sameeyo ilaa suldaanka waa gaaraya, qaabka maaragtay xiriirkaas waa jiraya insha Allah. Waxii oo maaragtay dhibaato kale dhacdana qaabkii hadda sheeg unbay ku dhammaan insha Allah.
Waya Suldaan, waxaa ka sheekeynaysaa xanaan sida kan dowladda casriga u dhisan oo guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, la taliyaasha. Ereygan soo laalaabtay gubta ah inaan u faa'iideynaan rabnaa jiilka maanta. Suldaanka maqaamkiisa waa ninkii ugu sarreeyo lagu daba fiilsan yahay. Waxaad noo sharaxdaa aniga iyo jiilkayga iyo kan imaan doona, gobtan maxaa laga wadaa, doorkooda muxuu ahaa, maxay ka kooban yihiin, intay ka yimaadeen, go'aanada uu ku qaadanayo suldaanka intay la eg tahay? Soo dhowo.
Goobta horta tii suldaanka waa u soconayaa. Goobta waxaa laga keenayaa Garre hadda 20 irid waayo. 20-kii irid nin bay keensanayaan. Hadda goob baa ii dhisan, hadda anigu goobtii dhisan shaksi kasto keenidii ninkaa la keenaya 7 bil yaa aan soo maray. 7 bil in laga soo doorto qofka uga fiican laga soo doorto kale. Kadib goobtaasi markii muddadaasi ay ku keenaan goobtaasi, markii mar qaabkaa lagu soo doorto, Hadduu duqoobo isagaa gudbinaya, tolkiisa keenaya. Anigu waan duqoobay, ma awoodo. Qofkana tolkii jecel yahay, tolkiisa isagoo watuu keenay. Marka duubkii isagaa laga qaadaya, ninkii kale la saaraya. Mar waa markaasi. Hadduu dhinto, geerida markay timaadana tolkiisaa shiraya. Hadduu hebel naga dhintay, hebelkaasaan dooranay keenaya. Hadday keenaanna sideedaa loo qaadanaya. Haddii gar isku raaco, mar walba isku raacidda tolkii oo dhan ay noqon. Markii u horeyso ninka markuu soo baxo, irid kastaa ka soo baxo, laakiin gob garoo dhan waay, uma hiiliyo, uu ma kala qaado.
Waa golihii baarlamaanka ka dhigan yahay.
Haa, baarlamaan waay. Aniga hadda waxaan leeyahay 20 laf oo gobkoodaan haya. Waayo Garri tuufi qur'aan waaye, tuuf laba waaye, qur'aan laba waaye. Marka Cali Adoola Asare Furkeesha afar waaye. Kor markii loo noqdo 20-kii markaad ka tagdo, waxaa afar bay u kala baxayaan. Cali Adoola Asare Furkeesha waaye. Markii saa laga dhigo afartaas, afar qofaa soo siinaya oy la taliso. Anigu hadda 25 baan Garri ku maamulna xaggeen. 25-kan afar way la talinayaan, 20-kiina laf kasta way ka yimaadeen. Laakiin qabiil kale shay qabiilkii ka soo baxay kale maaha, wixiis Garroo dhan uu mas-uul ka yahay.
Meeshaas mise dhigi karnaa waa nidaamkii dowladnimada, baarlamankii, madaxweyne?
Hadee anagu tol haddaan nahay, hadda Garre shantaa qof, 25-ka qof aa maamula. Dowladda isagaa u dhaxeeya, dowladdii shacabka isagaa u dhaxeeya, intii u dhaxayso waaye. Waxay dowladda nidaamkeediina isaga baa qaadaya, waxay ka diido ama maaragtay isagu maamulkii dhaqankii isaga haya, 25-ka qof haya.
Marka gobta wax banaanka ka imaan kara kuma jiraan oo qabiilada kale ka imaan kara.
Garran waay.
Bariga Afrika see Garre uu ku gaaray isballaarintaasi? Meeshaasna waa hore usii wadwaa.
Waayahay, hadda Garre kan Soomaali, kan Kenya, kan Etoobiya waa isku dhow yihiin, waxoodo dhan waa isku nooc, wax kala fog maaha. Laakiin kan Jaad iyo Niger, Nigerna waan tagan. Marka kuwaasi dhaqankeenii, luqadii, wax baa isbedelay, laakiin magac ma bedelay. Garre tuuba qur'aan unbay dhahaa. Kuweynan hadda meeshan saddexda dhaqankeeni waa isku noocun, wax kala fog maaha. Laakiin dhaqankaasi maadaama ummad badan isguurguursadeen, luqadiina isbebedeshay, wax baa ku kala bedelan. Markii aan meesha tagay, waa qoladaasi Niger ama qoladan Jaadna oo xiriir waan leenahay. Horta Jaad nin hadda ra-iisul wasaaraha haddadan aan joogno Garre waay, Garre waay ninka hadda joogo.
Dowladda Jaad ku jiraa.
Anaa ku tusi, haddaan ku tusi karo.
Maasha Allah.
Sawirkiisa waaba hayaaba.
Maasha Allah.
Nin Jaadi ra-iisul wasaarihii hadda haya Garre waay.
Maasha Allah, cajiib.
Marka nimankaasi
Suu ku tegay meeshaasi asagii qoyskiisa?
Sidii lagu tagay hadda markaan fiirino garaheennan hadda saddexda dowladood, nin baa naloo sheegay oo waqtigiisii aada u fog yahay, meelaan ka ku toosino waan garan weyne. Laakiin waxaasi markii xaggii laga imaanaya, xagga Carabta laga imaanaya, midba meel ku baa ulmadda markii laga soo ka inta hadda dhulkan Etoobiya oo dhan waxaad arkaysa Garre meel uusan ku jirin ma arkayso. Isku dhaqanna ma nihin, laakiin Garre inuu yahay isku garanaya.
Asalka waalidkiisa marka la
Asalkiisa waa garanaya. Ceel Karre meel la yiraahda adaad arki, Garre ma dego, Baale dhexdeeduu yahay. Marka meelo qaar saas waaye. Hadda oo dhulkan Baale, qoladan Oromada dad badana dhex dega dadkeeni. Marka dadkaasi markay ummaddan ka go'een, waxyaabaa ku darsamaya. Annagu baa dee Garre libin hadda af Booranan ku af Oroman ku hadalna, af Soomaali kelima, af Soomaali kelima, af Oromana waan ku hadalna, af Soomaalina waa Qaxootinimadii aan soo maraaba na anfacayba af Soomaaliya ku baran.
Waxbaa lagu bartay.
Haa, marka qolooyinkaas sidii dhaqankeeni wax baa ka duwan, maadaama dhulkay tageen dhaqanka badan oo soo dhex galay ay leeyihiin, wax haddaan soo koobi kara maaha.
Waa taariikh fog waaye. Qaybtii koowaad, daawadayaal, halkaas ay noo joogto taxanaan oo marti noogu yahay suldaanka qowmiyadda Garre ee Bariga Afrika, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmayno qaybta tan xigta, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.